Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee sida tooska ah igala socda shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube-ka Solar Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan idin hayaa maanta barnaamij aada u xiiso badan oo breaking news ah ama akhbaaraad iminka mar dhow soo dhacay. Waxaanu ka hadlaynaa shaksiga la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Nuur, isla markaana ku magac dheer Janan. Wuxuu ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo bishii Agost sanadkii lasoo dhaafay, iminka 5 bilood laga joogo, bisha January dhammaadkeeda, lagu qabtay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International, isagoo xilliga diyaarad bedeshi ku sameynaya oo u socday magaalada Addis Ababa. Marka intaas xabsi ayuu ku jiray. Dhowr jeer ayaan aragnay isagoo la keenay dhanka iyo maxkamadda. Marka warbixintii xilliga lagu soo xiray bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sidan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xabsiga ay u taxaabtay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid loo haysto dembiye culus oo uu galay. Akhbaarta ugu horeysay ee aan maqalno sida ayay ahayd. Isla waqtiga waxaa barteeda Twitter-ka lagu soo qoray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sariye Guuto Zakiya Xuseen, qoraalkan oo ah: "Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markay ahayd 31 bishii sideedaad 2019-kii soo xiray eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiye culus," ayay kusoo qortay xilligaa. Akhbaarta ay soo gudbiyeen kanna waxay ahaayeen mid aada isu dhow oo maaragtay isku mid ah. Marka bartamihii sagaashameeyadii, sida akhbaaraadka lagu soo gudbiyey, si qof walba oo iminka i daawanaya uu ogaado waa ayo shaksigan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ee siyaasadda Soomaaliya, khaasatan tan Jubbaland, aan ka warqabin qofka uu yahay mudane Janan. Bartamihii sagaashameeyadii ayuu isagoo da'yar wuxuu ku biiray ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaasoo wakhtigaas la dagaalamayay ciidamadii Etoobiya ee gacanta siinayay kuwii ururka SNF ee la wareegay degmooyinka gobolka Gedo ee kala ah Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ee isla gobolkaas Gedo. Marka waxaa isla Generaal Zakariya ay soo tabisay barteeda Twitter-ka in ay tiri: "Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday." Saaka waxaanu ka hadlaynaa maanta oo ah maalin ee Talaado ah, in uu ka baxsaday halkuu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha oo loo haysto dembiyo kala duwan. Shacabka ayaanu ka codsanaynaa inay ku wargeliyaan haddii ay ku dhex xirkaan magaalada Muqdisho. Arrintan runtii markii ugu horreysay ma ahan oo aan maqalno shaksi caan ah ama shaksi ku jira argagixisada inuu ka fakaday xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho ama hadday ahaan lahayd gobollada kale, laakiin inta badan waxaan maqalnaa xabsi ayaa laga fakaday. Xabsi si looga fakada, runtii waa laga fakaday adduunka xabsi, qof walba waa yaqaanaa, laakiin Soomaaliya, khaasatan kan Muqdisho ku yaallo, wuxuu noqday mid mar walba hadda laga fakada. Marka su-aal ayaa la isweydiinaya, dadku jahwareer ayaa ku dhacay. Xabsi qof mas-uula oo weli wasiir amniga hadduu ka fakado, ma ahan inuu ku dhex lugeyn karo magaalada Muqdisho ama diyaarad raaci karo, airportka loo taagan yahay, ama uu gaari u raaci karo. Control ayaa meel walba yaalla. Marka dadku su-aal xaq ayay u leeyihiin in ay dowladooda Soomaaliya ay weydiistaan. Su-aasha ugu horeysa: Cabdirashiid Janan halkuu ku xirnaa ugu horeyn? Su-aasha waa ta xabsiguu ka baxsaday. Waxaa la soo tabinayaa oo sourceska Muqdisho jooga ay sheegayaan wasiir Janan in la og yahay ama la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku ag dhow xarunta NISA oo ku taalla magaalada Muqdisho, 5 maalmood ka hor xilli laga soo saaray xabsiga dhexe ee Muqdisho. Akhbaarta aan ka helay Muqdisho sida ayay tahay: 5 maalmood ka hor ayaa waxaa laga soo saaray xabsiga isagoo ku xirnaa guri. Waxaan aragnay sawiro fara badan oo la leeyahay daaqadan ayuu ka baxay, meeshan ayuu jabsaday, laakiin wax akhbaaraad haba yaraatee hadda laga ogyahay ma jiro. Waa jiraa tabcan sawiro been abuur ah oo fake ah oo baraha bulshada la wareejinayo mar hore ahaa, isagoo Kismaayo ka degay, iyo Facebookyo waxyaalo fake ah lagu soo qoray aan waxba ka jirin. Marka Solar Portal mar walba waxaad ugu imaanaysaa wixii fact ah, siday wax u jiraan. Marka wasiir Janan Sidaad maqasheen, 5 maalmood ka hor ayaa xabsiga laga soo saaray, dad ay iisoo sheegeen oo source aada u wanaagsan oo security-ga waddanka ah, waxaana la dejiyey guri u dhow xarunta NISA, sida loo dejiyey Robow iyo Sheekh Xasan Daahir sida loo dejiyey. Marka arrintan su-aalo badan ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan isku dayayaa su-aalahaas oo aan soo qoray bal inaan kala saaro oo aan eego iyo jawaabaha iyo dowladda oo weli generaalada ka sokow aan wax aqbara kasoo gudbin. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: sababta 5 maalmood ka hor xabsiga looga soo saaray maxay ahayd? Yaa waardiye ka ahaa? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya ama yaa mas-uul ka ahaa? Arrintan ma ahan Janan wuxuu ahaa dembiile. Arrintu ma ahan Janan ma wuxuu ahaa dembiile ama ma ahayn. Muhiimaddu waxay tahay ugu weyn maalmahan dambe in xabsiyada laga fakado aan aragnay, yaa ka mas-uula? Inta badan haddii ay dhacdo in xabsi qof uu ka baxsado, qofka ugu horeeya oo shaqada ku weynaya waa qofkii xabsigaas iyo security-ga xilligaa jiray mas-uulka ahaa. Waxaa ku xigaya qofkii ka sareeyey. Marka qofka keliya maahan hoose. Marka muhiimaddu waxay tahay, ma waxaan leenahay dembiilow ahaa qofka? Ilamaa maxkamad laga soo saaro oo caddaymo lagu keeno, la xukumo, dembigiisa wuxuu noqonayaa innocent until found guilty, oo ah qofku waxba ma galabsan ilaa maxkamad ay kasoo xukunto. Tan kale, halkuu aadi karaa Cabdirashiid Janan? Tan su-aasha ugu daran, Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, ma ahan meel normal ah, ma ahan. Securitygeeda waan ognahay. Asbuucyo ka horeeyd waan ilownaan umalaynayaa in dad badan oo Soomaaliya lagu xasuuqay, lays gaado. Waxaad maqlayseen ugaas lagu dilay Dayniile. Marka magaaladu ha u arkin inay dhismaheedii ay soo laabatay. Weli nabaddu sidii loogu talagalay oo waddan caadi ah ma leh. Marka ninkan oo la yaqaano oo caan oo amniga ka shaqeeyey, xisbiye kala duwan la soo shaqeeyey oo diini iyo kuwo kale la soo shaqeeyey, isla markaana mas-uulka amniga Jubbaland, ma kula tahay inuu bajaaj ka qaato Xamarweyne oo dhanka Afgoy u aado? Maya. Sababtuna waxay tahay control aada u fara badan ayaa ka jira magaalada, qof walba waa ogyahay. Marka dadka shaki ma geli karaa? Ma la dhihi karaa, haye, dariishadan iska fur, ka bax, gaari kale ha ku qaado, diyaarad qaasa meel lagaga qaado, ma la dhihi karaa? Waa dhici kartaa. Everything is possible, waayo weli looma jeedo nin high profile ah oo 5 bilood xabsi lagu hayay oo maanta la yidhi saaka ninkii waa fakaday. Ma ahan common criminal oo ilmahan maaragtay Xamarweyne iyo Ceelgaab waxyaalaha ku dafa iyo katiinadaha dumar ka dafa ma ahan oo inta la yidhi halkan fadhiiso dhaqaaqeen. Dadkan high profileka iyo xabsiyada ka baxsada, waxaana maqli jiray marar badan in la yidhaahdo hebel ayaa xabsiga madax u timid oo lagala baxay. Annaga weli fact ma ogin, waxyaalo badan ayaa jira. Marka dadka waxaa la doonayaa in jawaab dowladda Soomaaliyeed ay siiso. Ma laga yaabaa inay jirto arrin kale oo dowladda Soomaaliya ay naga qarinayso? Ma dhici kartaa arrintaas? Way dhici kartaa. Laakiin arrintan sidan u weyn inay dhacdo wadamada caadiga ah marnaba suurtagal ma ahaan lahayn. Cabdirashiid wuxuu xirnaa 5 bilood ayuu xirnaa. Maxaa dacwadiisa sidaan u fogeeyey? Wixii lagu soo oogay oo fact ah hadday taallo in lasoo dhigay ahayd. Waxaana hubaal ah Cabdirashiid Janan in aanu ogeyn in la raadinayo ama dacwad loo haysto, sababta oo haddii kale marnaba ma dhici lahayn in diyaarad ku bedeshi ama transit waxa la yidhahdo uu ku sameeya magaalada Muqdisho. Hadduu ogaan lahaa meesha in lagu xiri lahaa, wuxuu aadi lahaa dhankan, wuxuu aadi lahaa Kenya ayuu ka bixi lahaa. Diyaarada maalin walbay ka baxaan meeshaas. Laakiin muhiimaddu ma ahan ma dembiila, ma dembi buu ku jiraa, dembi ma galay, ma ahan muhiimadda. Qof high profile oo dowladda Soomaaliya u xiran tahay siduu xabsiga uga bixi kara oo prison break uu samayn karaa? Taas ayaa ah su-aasha ugu weyn oo meesha ka jirta. Marka source Jubbaland aan la xiriiray waxay ii sheegay in aanu ka warqabin Janan iyo meelu ku sugan yahay, iyagoo sii raaciyey in mas-uuliyadda wasiirka ay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay dhibaato ay soo gaarto ama haddii sidan lagu waayo. Wax walba Soomaaliya waa ka suurtagal, waxyaalo badan ayaa dhici karaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta Ilaahay isaga ha badbaadiyo. Haddii sharciga uu jebiyey, dembi uu galina, waa in lasoo qabta, xabsiga lagu soo celiyaa oo la yidhaahdaa dembi baad gashay, maxkamad baa lagu saarayaa, waxaa imaanaya markhaati, witness baa imaanaya, racfaan buu ka qaadanaya, sida sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta ay tahay. Arrimahan waxay socdeen waagii doorashooyinka laysku haystay, meeshay socdeen, wixii jiraba Ilaahay og. Laakiin maanta ma taalo hebel ma dembiila, ma taalo. Maanta waxaa taale hebel ma nabad qaba, halkuu ku sugan yahay, intuu ka baxay? Ilan waa naqaanaa Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahirba meel bay ku jiraan, Ma maqlin iyadoo la yidhi way fakadeen, laakiin hadda say u timid, dadku dowladdu way jecel yihiin, systemka inuu shaqeeyo waa jecel yihiin, laakiin mararka qaarkood markay arkaan waxyaabo la doonayo in laga dhaadhiciyo, waxay leeyihiin dadka waxaas doonaya inay naga dhaadhiciyaan isku maskax baan nahay, ama waxaa laga yaabaa in maskaxdeena ay kasii fiican tahay. Waxaa kaloo xusuus mudan in 10 maalmood ka hor magaalada Boosaaso ay ku kulmeen Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoo markaas si wada jir ah uga codsaday dowladda federaalka ah in la soo daayo shaksigan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ku xirnaa wakti 5 bilood ah xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Marka ma dhici kartaa in ay jirto waxaa la yidhaahdo gentleman agreement, ama odayaashu inay hoos kala hadleen oo la yidhi ninkan dee annagana si wejigeena aan u badbaadino, waxaa la yidhahdaa saving face ama face value-gooda dowladda federaalka Soomaaliya ay u badbaadiyaan, ay yidhahdeen ninkii wuu fakaday, marka dambena aan ku aragno isagoo Kismaayo dhex taagan? Ma laga yaabaa? Way dhici kartaa, wax walba waa possible. Ma laga yaabaa in la yidhi albaabka loo furo, ka bax la yidhi, wuu dhuuntay la yidhi, oo hadhow la dhibaatay? Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa, wax walba possibility. Marka yaanu is odhanan wax dhici kara haba yaraatee ma jirto. Marka Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isla hadleen oo yidhaahdeen, war ninkan haddii aan sii dayno dembi la-aan, waxaa la odhanaya qof baad soo qabateen, dembi la-aan baad kusoo oogteen, waxaan laguma hay, waa la soo daayay, in hadhahow ay kusoo laabato sidii arrintii Qalbi Dhagax oo hadda la soo cusboonaysiiyey oo meel walba looga hadlayo. Ma laga yaaba inay dhacdo? Taasna waa laga yaabaa. Waxaana xusuus mudan, waxaa lagu jiraa election year ama sanad doorashaa lagu jiraa. Marka wax walba oo dhici kara dhanka mucaaradka, dhanka dowladda, ha is odhan waxaas ma dhici karaan. Marka tan maanta taallo oo qof walboo Soomaali ah uu isweydiinayo iyo intiina ay daawanaysa waxay tahay, siday ku dhacday high profile? High profileku waa qof maaragtay muhiim ah. Maanta haddii uu Cabdirashiid sidan ku baxo la waayo, berrito haddii aa maqashid Robow iyo Xasan Daahir oo house arrest ku jiraan ama guri ku xiran, guri xabsi ku jiraan, maxaa u diiday iyagana in la yidhaahdo iyagana meelay ka baxeen lama yaqaano? Marka muhiimaddu ma aha dadku ma dembi bay galeen, ma dembi baa loo haystaa, maxaa dhacay, lakiin muhiimadda waxay tahay haddii rag high profile oo magac leh meesha ay ka baxayaan, qof walba muhiim ayay u tahay. Annaga waxaan ka welwelsanahay argagixisada in ay goostaan dadka lasoo qabtay oo maalin walba TV-yada iyo YouTube-yada lasoo geliyo oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, in berri la yidhaahdo xalay buu fakaday oon laysu raacin. Laakiin tan waxaa la doonayaa in guddi loo saaro, maamulkii iyo dadkii ka mas-uulka ahaa la yidhaahdo responsibilityga, sababtoo dowladdu waxay u joogtaa waddanka, mas-uuliyadda in ay iyaga qaadaan oo yidhaahdaan from the bottom to the up, kor ilaa iyo hoos la yidhaahdo wixii dhacay annaga marka ayaa ka mas-uula. Marka 24-ta saac ee soo socota waa muhiim in la helaa wasiir Cabdirashiid, waa in la helaa. Helitaanka lagu helayo ma ahan inuu dembi galay iyo inuu dembiile aan ahayn ama dembi u galay, taas muhiimadda ma ahan. Waa in la helaa, sababtoo ah fugitiveka, qofka la yiri dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen sida aan idin akhriyey dembi ayuu qaranka Soomaaliya ka galay. Qofka dembiilaha ah hadduu xabsi ka fakado, sida ay kaga dhacdo wadamada kale, 24-ta saac ee ugu horeysa waa crucial ama waa muhiim in lasoo qabta qofkaas. Maxay muhiim u tahay? 24 saac kadib qofkaas wuxuu helayaa meel uu ku gabado, meel uu ku dhuunto iyo meel lagu soo dhaweyn karo. Sida Kismaayo hadduu ka degi lahaa maanta, sidii boqortooya loo soo dhaweyn lahaa, sababtoo ah reer Kismaayo, reer Jubbaland waxayba aaminsan yihiinba sidoodaba ninkan wax dembi uu galay haba yaraatee ma jirto. Dhanka iyo siyaasadda waddanka ka socota ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu u noqday victim ama qof lasoo dabtay u noqday, waayo waxay ku doodayaan hadduu ogaan lahaa nin la raadinayo ama la odhanayo maxkamad ayaa Xamar kuu taalla ama Garbahaarey ama Kismaayo ama kuu taalla Garow ima, haddii la odhan lahaa, ama wuu tegi lahaa ama wuxuu iska ilaalin lahaa in Muqdisho uu transit ku maro ama diyaarad kubedel uu ku sameeyo. Taasna waa muhiimadda ugu weyn. Marka haddii lasoo heli waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, reer Jubbaland kolley siday ku geyn lahaayeen ama Kismaayo ama Jigjiga ama Garoowe way samaynayaan, sababta waxay doonayaan goal oo Champions League final ama World Cupka inay ka dhaliyaan dowladda federaalka. Xafaaltanka weli ma dhammaanin inay ka dhaliyaan. Marka wasiiro kale way tageen Muqdisho, wasiiro badan ayaan aragnay. Wasiirka waxaa tegay maaliyadoo kale ayaa shir uga qayb galay, sii maray meesha, qof maaragtay la hadlay ma jirto. Marka notionka ah ama aqliga ah qof walba oo Jubbaland xil ka haya Xamar hadduu yimaado waa la xirayaa, sidaan ku aragnay arrimaha ka dhaca Hargeysa, qofkii maaragtay Soomaaliya xil ka haya waa lagu xiraya, taasoo kale maahan, way ka duwan tahay sheekada. Marka Wasiiradana way tagaan, ganacsada way tagaan, dadka magac kule way tagaan. Laakiin arrintan Cabdirashiid ma ahan keliya baxsigiisa. Waxay tahay hadda waxaa soo baxaya maxaa lagu haystaa, maxaa maxkamad loo soo saari waaye, maxaa guri loogu xiri waaye ay noqonaysaa, iyo yaa fakiyey. Hadduu yahay criminal, dembiile hadduu yahay, yaa fududeeyey oo fakiyey ayaa ah su-aasha ugu weyn oo qof walboo Soomaaliya la doonayo, Soomaali ah la doonayo in uu isweydiiyo. Haddii kale berri waxaanu maqlaynaa heblow Ilka Case, heblow Jaamac iyo heblaayo iyagana habeen hore ayaa maaragtay digaaga xilliga la xareeyo kale ayay sii raaceen oo ay sii baxeen. Marka dadka Soomaaliyeed marnaba ka aqbali maayeen dowladooda in arrimahan oo kale carpetka hoostiisa la geliyo ama under the carpet wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaha la geliyo, sababtoo ah tan hadday dhacdo kuwo kale ayaa imaanaya. Ninkan baxsaday ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro. Haddii dembi lagu soo caddeeyo uu qaranka Soomaaliya, dadka Soomaaliyed ka galay, xabsi ha lagu xukumo. Haddii laakiin aan waxba lagu helin, ninkan in la cafiyo, magdhow la siiyo, raalgelin la siiyo, diyaaradda ugu horeysa meeshuu doono ha loo saaro. Sharciga waa qaraar yahay. Laakiin sheekadu hadday noqoto ha la iska aargudsado ama kama aan helin qof xagga xukuma iyo kan, waxa waye annaga waxaanu aaminsanahay hal madaxweyne kaasoo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hal ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, hal baarlamaan. Raggan kale ee lixda iyo shanta waxay ahaadaanba waxay xukumaan stateyadaas oo dastuurkay ku qoran tahay. Marka madaxweyne kama ahan Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa dowladda sharciga innaga oo Soomaali ah iyaga way u siman yihiin, marka in qaab loo wada raaco. Laakiin maalin walba haddii aan aragno drama, haddii aan aragno drama noocan oo kale ah aan aragno oo la yidhahdo hebel baa ka baxsaday xabsiga ku jiray, dhibaata ay noqonaysa. Ayaama hore waxaan maqalnay argagixisaa fakatay, waa ka daran yahay. Kulley anigu ma aaminsanay in lagu soo eedeeyey argagixisnimo, in lagu soo eedeeyey Cabdirashiid Janan lagu soo eedeeyey. Wixii eed lagu keenaba waxay ahaadaanba, waxaa la rabay in remandkan ama waktigan dheer ee xabsiga uu ku jiray in lasoo gaabiyo oo la yidhaahdo ninkan waa nin mas-uula, ha la xukumo, caddayn ha loo keeno. Laakiin sheekada hadday noqoto meel haysaga jiro, taas waxay noqonaysaa in cadaaladdii meesha ay ka baxday oo qof walba oo Soomaali ahna uu lumiyey. Marka hadda maxaa dhici doona? Horta Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu badbaadiyo, sababtoo ah hadduu xataa ka badbaado askarta daba ordis, hadduu ka badbaado magaaladan Muqdisho, si loogu badbaado qof mas-uul ah oo xil qabtay haddana amniga ka soo shaqeey way adag tahay. Laakiin waa crucial mar labaad inaan ku celiyo, 24 hourska soo socda. Maanta waa maalin Talaada ah, 24ta saac ee soo socota haddii aan la qabanin, sheekooyin kale oo aan u bogi doonin ayaa soo baxaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax waddanka dhibaato u keenaya Muqdisho, Kismaayo, Janan, dadka kale ee maaragtay meesha ku xiran inay Ilaahay keenin. Laakiin 24 hours waa crucial time, waqti muhiima in lagu soo qabto oo lasoo xareeyo oo la keeno, maxkamad la saaro. Hadduu sidaan ku fakado oo meelihii isagu socday uu gaaro, taasna maarata hadduu nabad galo waxba dhibaato male, waa wax wanaagsan. Laakiin tan ugu weyn waxay tahay in xabsiga sidan looga baxo dhibaato weyn ayay waxay u keenaysaa aaminaadda ciidamada asluubta lagu aaminay in dadka hayaan. Haddii kale berri hadday noqoto musuq maasuq uu yimaado, waxyaalaha waddanka dhibka u keenay waxaa ka mid ah musuq maasuqan. Haddii musuq maasuq marka uu bato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya nin Soomaali dhibaateeyey, 100 arday dilay, 1000 Soomaali ah dilay, in marka dambe la yidhaahdo adna habeen dambe albaabkan kuu furayna. Way dhacdaa, Hollywoodka filmadooda u fiirso, way ka dhacdaa. Prison Break waa naqaan, way ka dhacdaa. Laakiin tan Prison Break waa ka weyn tahay. Tan siyaasad, dhibaatayn, dhib kaloo imaan doona ayay dabada ku wadataa, mana qurux badna, khaasatan sanadkan oo lagu jiro oo ah 2020-ka, 21-ka soo socda oo la gelayo xilligii doorashooyinka. Ma wanaagsana xaalkan. Waxaan aragnay in maaragtay dowladda Soomaaliya federaalka weli aan aqoonsanayn doorashooyinka ka dhacay Jubbaland. Isla markaana maraan waraysi aan la yeeshay, qaas aan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, uu ii sheegay wax walba waan kula heshiin karnaa ayuu yidhi dowladda Soomaaliya, laakiin waxaana kula heshiin karin buu yidhi electionkii, doorashadii dhacday iyo natiijadii ka soo baxday. Ingiriis ayuu ku yidhi, wuxuu yidhi election and the outcome. Marka qofkii ku yidhahda maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee central government ee Muqdisho joogta iyo Jubbaland waa the best friend haday ku yidhahdaan, been ayaa lagu sheegay. Laakiin danta waddanka waxay ku jirtaa in ay wada hadlaan. Qofka markaa la hadashid wax unbaa soo baxaya. Laakiin haddii stubborn la noqdo oo madax adeeg iyo isla weyni labada dhinac ay ka timaado, wax hagaagaya ma jiro. Waxa ku dhibaatoobaya dadka maatada ah, dadka daadadku qaado, dadka ayax uu kusoo duulo ayaa ku dhibaatoobaya. Marka arrintan way ka weyn tahay Cabdirashiid Janan, arrintiisa way ka weyn tahay xabsi laga fakado. Waa siyaasad, waa undercover, waxyaalo badan ayaa jiraan. Laakiin ogaada, Ilaah hadduu yidhaahdo Berrito Arbaco ah, maalinta Khamiista, inta weekendiga ka hor waxyaabo ayaad maqli doontaan, waxyaabo badan, more information ayaa lasoo diraya, lasoo gelinaya, waxyaabo badan ayaa la maqlaya. Lakin waxyaabahan fake newska isdabayaacaya iska iloowa. Kismaayona kama degin, diyaaradna ma raacin, meelna kama bixin. Taana hadda idiin sheegaya. Waxaan doonayaa arrimahaas inaad gebi ahaan aad iska ilowdaan. Weli barnaamijkii intaan soo gabagabaynin, waxaan maqalnay in magaalada Muqdisho isna lagu xiray wiil dhalinyaro ah oo aad taqaanaan oo fanka ku jira oo la yidhaahdo Cabdidhaanto la yidhaahdo. Kadib markii soo duubay video live uu soo duubay. Dhalinyarada inta badan waxaan idhaahdaa, xilliga idinka aad duubaysaan live video, xamaasad idinkoo idin haysa, idinkoo xanaaqsan, idinkoo u malaya in YouTube-ka wax aad ku kala kixisaan, ha samaynina. Waayo ayaamahan dambe waxaan aragnay waxyaabo dhaqankii Soomaaliya, diinta Islaamka ka baxsan ayaan aragnay. Waxaan aragnay kii ugu dambeeyo la wareejinayay, waxaan aragnay bambiiradan bahashan la buufiyo, wiil iyo gabar iyo nin waxay ahaadaanba inay meel intay hoos u geliyaan waxyaaba aad u fulxun sameynay. Intaas waxay doonayeen in YouTube lacag ay kaga sameeyaan, waxay doonayeen in la bartay doonayeen, laakiin si xun ayaa loo bartay. Waxaan aragnay nin weyn oo Ilaah baa weyn oo maaragtay gabar ama xaaskiisa ama qof ay isla socdeen kala tagay oo negiskeedii oo weyn sidaan u hayo, negiskan ba ilaa aan ka dhintaan haysanaya yaan ku aragnay social media. Waxaan aragnay waxyaabo runtii aada loola fajaco. Intaas dadku waxay doonayaan in YouTube-ka u kala kaco, ama iyagoo xanaaqsan ama emotion ama xamaasad haysa ayay soo galaan. Marka haddii aan kusoo laabto Cabdidhaanto, videoga uu hadlay, wuxuu ka hadlay golaha murtida ee madadaalada cusub ee hadda la dhisay, nin fanaan baa isku qarxin doona. Annagoo aan ognahay in ayaamihii lasoo dhaafay shaksi caanka ahaayo gobolka Banaadir la shaqeeyey la yiri wuxuu ka tirsanaa argagixisada ayuu ka tirsanaa. Marka waxyaalo badan ayaa jira. Hadda eeraboораdan adduunka ku yaalla, Yurub iyo Maraykan, ereyga bom xataa kama oran kartid, isla markii waa lagu jeebadaynaya, xabsi dheer ayaa lagu gelinayaa. Marka iyadoo dad badan ay ku dhibaatoobeen qaraxyada iyo rafaadka iyo dhibka ka dhaca magaalada Muqdisho, Cabdi way ka xumayd, way ka xumaatay runtii in uu yidhaahdo nin fanaan baa meesha ku qarxinaya. Inta you never know, qof maanta aadan ka shakin karin ma jiro Soomaaliya jooga, kan kula dhashay, fanaankii, heesaagii, kan jaadka cunaya, qof la aamini kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa fiican inuu is ilaaliyo. Cabdidhaanto nin xun ma ahan intaan ka aqaana, laakiin mar walba waxaan ku waaniya inaad Cabdiyow, xilligaad xanaaqsan tahay, xilligaad xamaasad aad leedahay, xilligaad farxsan tahay, iska daabaan, ha soo gelin baan social media. Sababtoo ah hadda ka hor arrin aan kala taliyay aaday u dhibaataysay. Laakiin ma aha nin xun oo ma waa nin dhalinyaro ah waay. Ninkan waa nin 30 sano xataa ma gaarin, nin dhalinyaro ah, fanka iska jecel. Laakiin hadda waxaan maqlay in la xiray. Arrinta loo xiray Allahu yaclam, ma ogin, laakiin kolley arrinta social media uu ku faafiyo unbay ku xiran tahay. Meel baa lagu xiray ayuu yiri, meel buu wax ku soo qoray, meel buu wax yiri. Marka qofkii haysta waxaan dhihi lahaa, Cabdi waa caanama daadshe intaan ka aqaano, laakiin maanta Allahu yaclam, qof la aamini karaanba adduunkaan jirin, laakiin waa caanama daadshe, hal iska soo daayo. Asagana waxaan ku waaninayaa, waa nin walaal ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin fanka jecel, waa nin intaas Soomaaliya jooga, khaasatan Muqdisho, in uu bal iska ilaaliyo social media. Wuxuu noqday meel waalatay iyuu noqday, qof walbaa iska soo gelaya, qof walbaa iska hadlaya, waa la iska hadlaa. Ummaddu waxay noqotay jahwareer baa ku dhacay ummaddu, hal meel bay wax ka dhegaystaan, ummaddii waa la isku diray, balaaya ka dhacda. Marka Cabdi, aniga ahaan khibradayda warbaahinta aan kusoo jiray 2005 ilaa hadda, waxaan dhihi lahaa ha soo gelin adoo xanaaqsan, adoo faraxsan oo emotion ah, xamaasad ay ku haysa lama soo galo, waa laga aamusaa. Waayo ereygaa tiri xumaato kama wadin, ilama aha inaad tiyaatarka iyo golaha murtida madala isku qarxinaysa, ilama aha, laakiin cadow baad leedahay. Markaa cadowga aad leedahay waa ka faa'iidaya, wuxuu leeyahay clipkaadi u qaadaya, wuxuu u geynayaa meesha. Taasna Soomaaliya ma ahayn, meel walbo adduunka ah waa la isku xiraya. Waxaa lagu leeyahay, Cabdiyow, bal noo sheeg ninkaa fanaanka, ilan maanta xataa fanaankii heesayay ee jeegada u xirnayd waa laga shakinaya, bal noo sheegaya leey, ma adiga qofka ummadda inuu dhibaateeya raba? Inagoo og taariikhda golaha murtida iyo madadaala, dad aan aad u jecelnahay oo isboortiga ah, fanka ah, lagu xasuuqay dhowr sano ka hor aan ognahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maanta qof la aamini kara male, laakiin Cabdi waa nin dhalinyaro ah, iska dhibaataysan oo maaragtay dhibaato ahaan waxaan ka wadaa dhanka social mediaha weli aanan u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas ha la iska soo daayo, hal la yidhaahdo mar dambe arrinta haddaa ku dhaqaaqdeed xabsi ayaad gelaysaa. Cabdina kolley waa daawan doona videogan, YouTube ayuu ka daawan doona, Sola Portal. Waxaan dhihi lahaa, Cabdiyow, walaalow gacaliyo, isdeji, nin dhalinyaraa tahay, waddanka jecel, mustaqbal kale, Muqdisho cid kaa xigta ma jirto, Soomaaliya meel waa ka tegi kartaa, laakiin is ilaali, iska daa hadalladan. Dadkii way dhibaataysan yihiin maanta. Dadku oran lahayd magaalo kale wax bay ahaan lahayd, laakiin Muqdisho intaasoo kun kun qofood ayaa qarax uga dhintay. Maanta wax lagu kaftamo ama lagu xifaaltamo oo weli live lagu soo galo oo looga dhex hadlo haba yaraatee ma ahan.
Taas halkaan kaga baxay. Ugu dambeyn, waxaa jira maalin walba inaad maqashaan Facebook been abuur baa laga samaysay. Inta badan dadka caanka ayaa lagu dhibaateeya, waxaa lagu dhibaateeya madaxda waddanka lagu dhibaateeya, dadka ku jira fanka ayaa lagu dhibaateeya, sport ayaa lagu dhibaateeya. Dadka samaysta inta badan qofkaas ayay cadow ku yihiin oo maaragtay waxay rabaan inay dhibaateeyaan. Dadkana waa iska rumaystaan runtii. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxay tahay, aniga markii ugu horreysay noloshayda hal mar ayaa laga samaystay. Anaa aad ogtihiin teknolojiyada inaan waqti badan ku jiro, aan aqaano meelaha laga maro. Markii laga samaystay waan iska ignore gareeyey, waan iska aamusay. Laakiin waxaan ogaaday qoraalada dadka lagu caayay marka lagu soo qoray in dadkii qaarkood ay la soo xireen, leeyihin: "Walaalo, maxaad ii caynaysaa? Maxaan kaa hadlayay?" Annoo aad ii ogtihiin weligay qof bani aadan aan social media waxba kaga sheegin, aniga un baa laisoo caya hareebeen, waan ku faraxsanahay, ajirka maaragtay ii badanaya. Marka iyadoo sidaa ay tahay ayaa dadku waa iska rumaystaan. Xilliyada ay ka faa'iidaan waxay tahay xilliyada arrimaha xasaasiga ay dhacaan. Tusaale ahaan, maanta dad badan ayaa ila soo xiriiray, 3 week hor way ila soo xiriireen. Waxa ay ii soo direen screenshot shaksi saaxiib aan nahay, waqti badan aan isnaqaano, oo siyaasadda Somaliland ku jira, Caliyare Cali, Cali Cabdi Wardheere, waa taqaanaan qof walba, yaa Facebook laga samaystay. Facebookii badan laga samaystay, qaarkood waan xirnay, qaarkoodna waqti ayaa loo waayey, waa la isku dayey, waa la gaari waayey. Markii hore waxaa lagu soo qoray asbuucyadii hore in uu ku soo qoray Caliyare uu yidhi: "Aabbahay iyo Farmaajo waxaan jeclahay, Farmaajo aan jeclahay," oo meelo laisu gudgudbiyey dadka oo aan fahamsanayn magaciisa iyo sawirkiisa, wax walbaa la isticmaalay. Marka markaan arkay waan u sheegay dadka, waxaan waa fake, waxba kama jiraan. Caliyare Cali wuxuu leeyahay hal Facebook, Facebookaasna wuxuu ku jiraa friend aan kulahay Facebookiisa, sawirkiisa u saaran, followerska la fiiriya. Weligaa haddii aad ka shakisid qof inuu Facebook uu leeyahay, waxaa la fiiriyaa homekiisa la tagaa, waxaa la eegaa waktiga la sameeyey iyo followerska. Haddii aad ku aragtid in la sameeyey 2018, 2019, 2020, followerskiisana yihiin 100 iyo in ka yar, waa fake, waxba kama jiraan. Tusaale ahaan, Caliyare ilaa 60,000 iyo followers u ah, Facebookiisana waxaa la sameeyey 15 sano ka hor ayaa la sameeyey. Maanta waxaa la soo geliyey in uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay dowladda Soomaaliyeed." Cali dowladda Soomaaliyeed afhayeen umaha, umana shaqeeyo. Dabcan wuxuu ka agdhow yahay dowladda iyo madaxweynaha. Inuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay airportka Aadan Cadde International inaan ka dhoofinay Cabdirashiid Janan, aan ka dhoofinay." Waayo maanta fursadda jirta ayaa laga faa'iidayey. Sidaa awgeed dad badan ayaa dowladda waa ogeed soo share garay, meelo soo geliyay. Waan la yaaba runtii. Dadku waxaa la doonayaa in sawir keliya aysan eegin, ay eegaan homeka ay eegaan. Marka Caliyare arrimahaas oo la yiri Farmaajo iyo aabbahay Farmaajoan jeclahay, isagoo ma ahayn, waa been, dad cadowgiisa daba socda, waxna aan ka qaadi karin. Isla markaana tan maanta la soo gelina waxay tahay mid been abuur looga sameynaya. Laakiin waxaan hubaa in un hawada laga saari doono haddii wakti la geliyo, oo sida looga saarana ay tahay qaab sharci ah oo maaragtay loo mari karo. Ka horna mar walba qof walba daya, qof walboo caana, inta badan qof aan caana ahayn ama siyaasiyan kuma saqajaamaan. Bal ka fiirsada ereyada qaarkood ay yidhaahdaan. Qof aad taqaanay oo muxtarim ah hadduu soo galo social mediaha uu ku soo qoro uu dad caayo, ha eegin sawir keliya, aad homekiisa la aadaa, Facebook informationka meeshuu yaallaa, goormaa la sameeyey videogan, goormaa la sameeyey Facebookan, goormaa la sameeyey, imise followers ayuu leeyahay. Qof waxaad arkaysaa hal followers laba leh oo kule heblow oo la caayo leh, Caliyare sidaan baa tahay, hebel basaan tahay. Marka Caliyare Cali waxaan idin xaqiijinayaa Facebookiisa anuu friend igula yahay, followerskiisa wuxuu ka badan yahay 50,000. Facebookiisana waxaa la sameeyey dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la sameeyey. Kaas kaliyuu leeyahay, page xataa male. Haddii ku aragtaan kaas wax qalada, waa lagu qabsan karaa Caliyare. Laakiin ka hor in ummadda layska hor keeno, dadka been laga sheego, waa waxyaalo maaragtay dad badan ay ku shaqaystaan, meel kuma gaari doonaan. Wixii akhbaar ah ee ku saabsan arrimahan ka hadalnay, solarportal@gmail.com. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com. Fadlan subscribe ka dhiga. Insha Allah barnaamijkan arrinta Cabdirashiid Janan waan sii wadi doonaa, waxyaalo badan ayaa soo bixi doona Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan Ilahay ku baryayna inuu ahaado mid wanaagsan. Wixii soo baxaba marnaba dhibaato u dooni mayno Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya, Cabdirashiid iyo qof walba dembi loo haysto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.